Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waaryaahe, Barcelona maxaa haya sanadkan? Waaryahaysaan shaqa ma ahan. Waar Ilaahay amarkii, waar maxaa ku dhacay MSG? MSG faalo fiican lagama haylayo. MSG weelka lagu magacaabo Baarshu ciyaara, Messi, Griezmann iyo Suarez faalo fiican ma qabaan. Maalin dhaweyd 30 daqiiq wada ciyaareen, maradaa ka dhacday, wax ma samayn. Habeen dhaweyd Granada bay iska celi kari waayeen, iyagoo 45 daqiiqa si complete u wada ciyaarayna gool way dhali kari waayeen. Xitaa hal gool laha ka dhigee way dhali waayeen. Waxaa lagu leeyahay, war ma MSG miyuu noqon doonaa weerarkii ugu xumaa ee iska garab ciyaara ee Barca soo mara? Waxaan maanta ka sheekayn doonaa weeraradii taariikhda saddexleyda ahay Barca soo maray. Yaa miyay halkay ka geli doonaan kuwa kan? Taariikh dheer baan kaga sheekeynayaa oo ku saabsan weeraryahanadii Barca soo maray iyo weerarkan hadda Barca jooga meesha ay kala joogaan. Miyuu kuwaan kuwii hore ay raaci doonaan ee guulaystay, mise waxay noqon doonaan kuwii meel xun maray ee Barca soo marayba inuu raaci doonaan? Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Walaalka gaara, haddaad channel ku cusubta, saaxiib, noo subscribe garayo si aad u hesho macluumaadka ugu waaweyn ee ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kasta. Like-tana waad noogu dari kartaa. Waar okayba waa yahay. Waar Barcelona baryahan gafurta idinku kacsan waan dareemayaa, laakiin anigu kama hari karo, maxaa yeelay anigu shaqadeyda weeyaan kamaldaarigan inaan ka hadalno maalin kasta kubadda cagta waxa ka jira, dhaliilaha kooxaha laga sheegay inaan sheegno. Maradu hadday dhacdo waan dhacday baan nidhaahnaa, haddii cimaamada lagu tuurayna waa cimaamada tuurnaa. Waad aragtay Barcelona habeenkay shan fardhiso, maxaan nidhahnaa? War kuwaas wax lagama qaban karaya aqaay baan nidhahnaa. Laakiin maalinta laga badiyo miyaan ka aamusana dhaliisheeda? Maya. Barca iska dhaafi xatay Real noqota, xataa Ronaldo iska dhaafi, xataa hadduu Messi noqdo. Qof kastoo kubadda cagta ku jira waxaa soo marta maalmo la dhaliilo iyo waxaa soo marta maalmo uu guulaysto. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay kuwa isboortiga soo gudbiya, waxaan soo gudbinaynaa dhaliisha kooxda. Maalintay maradu ka dhacday waxaan leenahay marada ka dhacday, looma cimaamadi karo. Walaalkeygiyo marka ama gufurta kugu kacdaa ama xanaaqina waa un adiga. Annaga ma aamusayna, kama aamusi karno xaqiiqooyinka kubadda cagta ka jira. Anigu waan kuu sheegay, markastana kugu celcelinayay, micnaha wiilka Habarxaliim wuxuu jecel yahay inuu ku walaashtuu rabaa. Wiilka Habarxaliim waa wiilka kula hadlaya, waa anige. Wiilka Habarxaliim wuxuu rabaa inuu ku walaashto walaalkaa weeyaan. Maalin kasta muxuu arrinkan kugu sheegaya mataqaanaa? Inaadan ka xanaaqin buu doonayaa, inaadan ka xanaaqin. Wiilka Habarxaliim waa ku jecel yahay. Waryaahe, banoonigan yaanu iska keendirin, banoonigan yaanu iska dirin. Waryaahe, banooniga anigu waan kuu sheegay, waa baashaal, waa kaftan, waa qaraaxo. Aan ku baashaalna banooniga baan indiri. Waryaahe, banooniga aan ku baashaallo. Maalintii lagaa badi aan ku dhaho waa lagaa badi. Maalintaad badisna cimaamada aan kugu tuuro, laakiin maalinta aan badila cimaamada igu tuur, maalintii layga badina ay kurkur, yacni aniga ma kaa yeelayo. Ilaa hadda wiilka Barxalim wuxuu taagan yahay, walaalow, aan isku walaashana maqaarkan. Annaga waxaan islahay reer Kamaldaari baan isla nahay, isku kabaan nahay. Annaga waa kaaga digay, anigu reer siyaasad manihi. Annaga kabtaasna waa naga weyn tahay, annaga kabtaas waa naga weyn tahay. Weliba ani gaar ahaan kab siyaasad waa iga weyn tahay. Lambarkaas lambar 100 waaye, ani lambarkayga lambar 9 le waaye. Banoni leeyaan iska ahay. Kabtaasaa i deeqda, kabtaasaa igu roon, kabtaasaa igu jin ah. Wax kala socda iyo waxay meel marayaan wallahi ma kala fahmo. Toddobaadka wax lee la sheeg sheegay mooyaane, marmarka qaar Facebook ku wiifi jiray oo baryahan jibaalkanaaba ii falanba, jibaalkan leen soo gelayaaba. Maxaa cusub? Kamaldaariga soo fardhi. Ani hadda waa wax kamaba la socdo wadankan, waxa isdhaadhaafaya iyo waxa is marmaraya walama socdaba. Maxaa yeelay kabtaas maba rabo inaan gashtaba aniga. Kab siyaasad waa iga weyntahay walaalkaygiiyow, adina kaa weynaato. Kamaldaariya facaaga ah, kamaldaar iska gisho, beertaada iska falo, habarta dukaanka u gad, waxaada iska baro, barashadaada iska wado, howlaha kale iska qabso, iska shaqayso, ma lagugu haysto. Ha barigaa iska garaac, iska fiirso, ma lagugu haysto. Laakiin kabtaas Maxamed Qadar kabuu iska siibi inaad gashato kolley waa ya waa dadku isku deeq wayaan, laakiin kala deeq wayaan. Anigu kamaldaariga ha ku deeqo. Ay marka dadka siyaasadleyda kabahaas wata ayaan isqaadan karine, anagu waa isqaadan karnaa. Maaliha lagaa badiyo waa kuwa marada waa dhacday baan ku leeyahay, maalin badi cumadan kugu tuura. Laakiin kabtaas warkeedu waa weyn, waay warkeedu waa weyn yahay abuu. Kabtaas kabkaa weyn waaye. Marka haddaan reer kamaldaari nahay, kamaldaarigaa nagu filan. Ay, marka waxa weeyaan kabteen lambar 9 waaye, kabtooda lambar 100 waa 90 waa is haystaan lagu leeyahay. Wax le isdaba socdaan, waxaas dhan maba fiirfiiriyaba, maba kala lama socdo. Maqaarkan aan kuu sheegaya aniga. Marka maqaarka haddaan isku dagaalno wax macquul ma ahan. Marka maqaarka maalinta lagaa badiyo marada waa dhacday, maalinta badiyo lagugu turo. Waar waa yahay, maxaa ku dhacay weerarka Barcelona? Waar kuwa waa laga badiy, cimad malaha kuwa kanu sanadkan. Ma Granada garaacaysa? War niman Granada ay garaacayso shaqa ma rabaan. Walaalkayga iyo Jamliiga ay Barcelona rabta ay leedahay. Sanadkan waxaa lahaa sanadkii hore marada naga soo dhacday, Origiana soo waali, Valencia koobka naga qaaday. Sanadkan madaxan degsanaya la sheegaye, maxaa madaxa la degsanaya? Madaxii wareer waabe.
Morma nin Granada ay garaacaysa shaqo raba, shaqo marabiyo, shaqo marabiyo. Cimaamad malahan Barca sanadkan. Walaalkayga kufurta isku kici ama qosl haddaad rabtide, cimaamad malaha Barcelona. Ma ninka laga rabo inuu Champions League ku guuleysto a Granada ku korwareersan? Ninka inuu Champions League qaadan rabo ee gaaladii weyn isku imaan doonaan, ha balaayadna isku imaanaysa heya markii la leeyahay balaayada adduunkana la isugu keenay, waxa weeyaan tartankii midigina iyo Yurub oo dhan weeyaan. Marka nin Granada ku wareersan ee xataa Messi u wacday ee wax ka qaban waayey, wallahi waxa laga sugaya wax iska yaraba. Kolley Barcelona waa ahaatay baryahan cimaamad ma laha. Barcelona waa ka taallaa ayaantaanoo ya waxaa lagu leeyahay nimankii Messi iyo Suarez iyo Griezmann waa laga shakinayaa. Maalin wataan kuu sheegay ciyaartii Dortmund 30 daqiiqo isla ciyaareen, hal shoot xataa goolka ku tuuri waayeen, hal shoot goolka ku tuuri waayeen. Habeenkii dhawaa Granada 45 daqiiqo buuxda isla ciyaareen. Messi qolka hor loogu soo badgeli, dharka loogu soo geliy, hor ka galay ciyaarta. 45 daqiiqo iyagoo waa isla ciyaarayna, Granada hal gool ay ku leedahay waa ka keeni waayeen, iyagaaba goolka loogu darayba. Messi wuxuu soo galay iyadoo 1-0 ah, halka laba Barca loogu daraba, iyagoo isla ciyaaraya saddexdooda weerar ee Messi, Suarez iyo Griezmann, weerarka MSG iyagoo isla ciyaaraya, ilaa hadda hal gool waa dhalay. Waana kulankii labaad oo isla ciyaarayaan, walow midna 30 daqiiqo ciyaareen, midna 45 daqiiqo buuxda ciyaareen. Marka waxaa lagu leeyahay weerarkan ma wuxuu noqon doonaa weerarkii fishilka badnaa ee Barca soo maray, mise wuxuu ku biiri doonaa weerarkii khatarta badnaa ee Barca soo maray? Taariikhda Barca waxaa lagu yaqaanaa inay isku hesho saddex nin oo khatar badan oo weerar ama afar nin oo weerar khatar badan isku heli jirta weligeed. Valverde ugu dambeyn wuxuu kuriyoon wuu helay, wuxuu weligii kuriyoon jiray waxay ahayd inuu helo saddex nin oo weyn iska garab ciyaara. Valverde haddaad afar nin weriya u keentay, xataa Neymar ugu soo dirtay, xataa ma toosinay ninkan shaxda. Sandheer aan waa idinku sheegay, waa idinkula daalay. War Sandheer ninka nasiib xun ma jiro yaa ninkan sanka dheer leh waa idin weerarinayaan ku yiri. Haddii shaxdiisu toosantahay xataa waa qaldaya. War maxaa kuu gelin lahaa kabtaan Messi? Ma isaga soo bilowda ciyaarta nin markii meel loo wada waa la yaqaanaa Messi uu keed gelin lahaa micnaha ee Granada la waaye Messi yaa soo galaa hadda ilmaha la kala tuura. War habeenkii loo rabo, habeenkii meel lagu wato Messi iska dhaafay. Messi hadduu soo gala xataa wax ma ka qaban karo. Anigoo ciyaarta bini waxaan iri mataqaana markuu Messi soo galay waxaan iri caawa odagii waa soo galay habeenka, laakiin lagu garaaci rabo Messi maahan. Haddii Messi yaala la keeno waa lagaa badinayaa. Daqiiqadii 4 shanaad bay markuu Messi sidaa dhahay, waana lagu dhumay, Barca waa laga badiyay, ilaan Barca meel baa loo watay. Calaa ayi xaal ninkan Valverde nin nasiib daran weeyaane. Ninkii Champions League saddex gool dhaliyay waa afar laga dhaliyay waa yaahu ya way, waa ninkii afar Champions League dhali waa Roma ka dhali ee saddex laga dhali waa macnaha ninkii saddex dhali waa ee afar hadan laga dhali waa nin nasiib daran weeyaane. Xataa haddii nin kasta Neymar loogu soo diro xataa ma toosin kara shaxdiise. Calaa ayi xaal weerarka MSG fishil ayuu ku socdaa weli, laba ciyaarood ilaa hadda gool lagama hayo weli, waqti waa dhiman yahay, waanu sugi doonaa waxay la yimaadaan. Laakiin weeraradii hore Barca soo maray aanu ka sheekayno. MSG hadda kuwa hadda isla ciyaaraya weeyaane, hadda waa kuwa isla ciyaara, waxaana 2009-ku weli aanu yihiin kuwa aan weli gool dhalin, inkastoo aanu hal ciyaar si toos u wada qaadan, haddana qaybo qaybo bay wada ciyaarayaan. Weeraradii Barca soo maray 2005-tii waxaa soo maray Barcelona weerar hit noqday. Hit micnaha hit waxa weeyaan weerar loo bogay, khatar badnaa, dadku shaafiyey. Waxay ahaayeen MSN, waa Luis Suarez, Leo Messi iyo Neymar. Weerarka waa loo bogay, wuxuu noqday hit. Waxay fardhiyeen goolal badan, waxay caawiyeen goolal badan, waxay qaadeen koobab badan. Waxa uu ahaa weerarkaas weerar Barca ku toosay. Ay weerar Barcelona ay ku heshay buu ahaa, hit buu noqday weerarka 2005-tii Barca isla heshay oo ahaa MSN. Weerarkii 2004-tii Barca isku heshay, waxay isku heshay Barca 2004-tii weerar kale ah Alexis Sanchez, Lionel Messi iyo Pedro. Weerarkaas flop buu noqday, miss buu noqday, yacni waxa sidii la rabay manu noqon weerarka. Weerarkaas sidii laga filayay manu noqon. War MSG ama kuwaan sidaan oo kale noqdaa. Marka weerarkaas wuxuu ka koobnaa Sanchez iyo Pedro iyo Messi ka koobnaa. Waxa weeyaan odaga oo lagu daray Sanchez iyo Pedro way toosi waayeen weerarka. 2004-tii Barca iska garab ciyaarayeen, saddexdaas weerar bay haysteen. Yaa meesha 2005-tii ka haysteen MSN ay maanta kana haystaan MSG, 2004-tii waxay ka haysteen Sanchez, Messi iyo Pedro. Cumaamad ma lahan weerarka, laakiin waxaa weerarkaas ka fiicnaa weerarkii 2001-gii, David Villa, Lionel Messi iyo Pedro. Villa qatar uu ahaa, mid dhagool buu muuqday oo lambartado watay, halis badan buu ahaa. Ninka la yiraahdo Pedrona wuu halis badnaa. Odagana Leo Messi asaga weerarkaas asaga ku dhex jira, weerar kastoo Barca soo mara asaga ku dhex jira. Maxaa yeelay asaga waa ninka kooxda wada, waa ninka goolasha weerarka khatar ka dhigay asile, waa ninka weerarka khatar ka dhigay asaga, goolasha ugu badan ka dhalin waa asaga. Odaga qof kasta u yimaado waa ka taga, waa u yimaado waa ka taga. Maxaa yeelay asaga dhiiggiisa hal koox buu horay. Walow hadda leeyahay saan ana ma yeelay uu leeyahay, macnaa saan ma yeelay, macnaa hadda wuu ka shaksan inuu Barca ka tagaa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay anu macquul ma ahan koox aan guulaysanaynin ana lama joogi karo leeyahay, macnaa koox ay Granada ka badinayso Messi bacdaada banaanka ku taalo. Yani Messi maalin wuxuu yiri mataqaanaa anigu Barca waan jecel yiri, laakiin halka wadda aan Barca kula joogi karo leeyahay waa in Barca ay noqotaa koox guulaysanaysa, koob qaadaysa. Waarma koox Granada ka badinaysa Messi le waaye.
Haddaad dhihi doonto bacdii madooweyda banaanka iyo tale, haddaad dhihi doonto, waan arki doona Leo bacdaadu qaadan doonto. Marka weerarka David Villa iyo Messi, Pedro isna wuxuu noqday weerar hit ah oo Barca soo maray. Sidoo kale 2009-kii waxaa Barca soo maray weerar isna hit noqdayo, wuxuu ahaa Samuel Eto'o, Lionel Messi iyo Thierry Henry. 2009-kii weerarkaas wuxuu ahaa weerar waxba laga qaban karin oo guuleystay. Waliba Barcelona koob bay ku guuleysteenoo xataa David Villa waqtigiisii weerarkii David Villa iyo Messi Pedrona Champions League bay ku guuleysteen. Weerarkii 2009-kii Leo Messi iyo Henry iyo Eto'ona Champions League bay ku guuleysteen. Labaduba Manchester bay ka kala qaadeen. Kuwa 2001 Manchester bay ka qaadeen, kuwa 2009-kiina Manchester United bay ka qaadeen. Marka weerarka loo yaqaano Eto'o iyo Messi Henry wuxuu noqday hit. Sidoo kale weerarka Barca ugu khatarta badan Inosono wuxuu soo maray sanadii 2007-dii. Hadda Barca sanadkan wuxuu isku dayay inay isla ciyaarsiiso Messi, Neymar, Suarez iyo Griezmann weerarka afariida ah. Marka Barcelona weerarka afariida dhibaato ugu jirta, sababtoo ah 2007-dii waxay isticmaashay weerar afaray ah. Waxay isticmaalayeen Lionel Messi, Ronaldinho, Samuel Eto'o iyo Thierry Henry. Weerarkaas way fashilmeen, way fashilmeen. Marka Barcelona nasiib ayay ku lahaydba inaysan Neymar kusoo darin, maxaa yeelay afar weeraryahan markay Barcelona ay weerar ugu ciyaaraan dhibaato bay geli jirtay. Tusaalahaan 2007-dii oo kale Ronaldinho ciyaarayay, Messi ciyaarayay, Eto'o ciyaarayay, Henry baa ciyaarayay, Barcelona guuleysan. Weliba weerarkeedu sida uu hit u noqday kuwa hit maanu noqon. Wuxuu noqday weerarkeeda kuwa mataqaanaa, yacni sidii la rabay aanu noqon, hit ma noqon, macnaa sidii la rabay ma noqon. Waa weerar iska nooc dhexdhexaad buu iska ahaa, sidii la rabay maanu noqon. Marka afarta weerar waa dhib badan tahay, afarta weerar way dhib badan tahayo, haddana afartoodaas markasta lama heli jirin inay isla ciyaaraan. Sidoo kale weerarkii iyaguna ugu flopsanaa Barca soo maray ina yacni waana fiicnaa mana fiicnayn, wuxuu ahaa weerarkii 93-dii soo maray Hristokovic, Romario iyo Michael Laudrup. Waxan wuuna roonaa mana rooneen, hitna wuu ahaa, haddana xoogaa flopna ugu dhowaa. Haddase waxay ku guuleysteen horyaal bay qaadeenoo, inkastoo mar dhowaad markii durba ay kala tageen, haddana wuxuu ahaa weerar waxa weeyaan boqolayda wuxuu ka joogaa waa roona, laakiin aadna uma rooneen. Marka MSG waan arki doonaa halkay ka geli doonaan weeraryahanadii Barca soo maray. Ma waxay ku biiri doonaan liiskii weerar ee Barca ugu xumaa ee soo mara, afartii weerar ee Barca isticmaaleen 2007-dii oo sidii la rabay aanu noqon, iyo weerarkii 2004-tii ee Sanchez iyo Messi iyo Pedro oo aanan fiicnaan, laakiin Barcelona hit buu u ahaa weerarkii 2005-tii Messi, Suarez iyo Neymar, iyo weerarkii sidoo soo maray sanadii 2010, 2011-kii soo maray ee isaguna ahaa David Villa, Leo Messi iyo Pedro, iyo weerarkii 2009-kii soo maray ee ahaa Samuel Eto'o, Leo Messi iyo Thierry Henry. Marka waan arki doonaa halka ay mari doonaan weerarkan loo yaqaano MSG. Marka taariikhdu Barca waa lagu aqooni jiray inay soo maraan weeryahano saddex iska garab ciyaara, laakiin MSG waxaa la saadaalinayaa halkay geli doonaan ba hadda laga hadlayaa. Ma waxay raaci doonaan kuwa flopyada noqon doona, mise waxay raaci doonaan kuwa guulaysta bay noqon doonaan? Ilaa hadda laba ciyaarood bay isla ciyaareen, marna 30 daqiiqo, marna 45 daqiiqo. Labadii ciyaaroodba kama muuqan xataa kuwa isla qabsan kara, jaanta isla rogi kara, ee difaacyada kasoo horjeeday waali kara, cabsiin kara uma ekeen kuwaan MSG. Waxaan u malaynayaa inay MSN kari waaye, MSN oo kale noqon kari waayaan, iyo weeraradii kale ee David Villa iyo Messi iyo Pedro iyo Eto'o iyo Henry iyo Messi.